Qadka telefonka ayaana idin furan. Waxaana haatan iyadu qadka telefonka ku jirta Yaasmiin, gabar Soomaalida oo lagu magacaabo Yaasmiin. Soo dhawo marka ugu horeysa.
Walaal, waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, waxaan rabay inaan ka yara hadlo arrintii Khamiistii ka dhacday magaalada High Point. Waana ka xumahay wax badan ee dadka miidnaa ka tusin wixii magaalada meesha ka dhacay. Marka meesha dad badan oo Soomaaliya isugu imaaday.
Waa gartay.
Waxayna ka complain garaynayeen safetygooda.
Waa gartay.
Marka gabadhii walaashan aheed ee Faadumo aheed arrinta ku dhacday baa laga hadlayay iyo ciyaalka magaalada degan iyo xaafadda. Marka waxaad u malaysaa dadkii badnaa ee meesha isugu imaaday, they were just complaining.
Wax xala ma aanay haynaya leedahay, Yaasmiin?
Wax xal amayna haynin. Waxaa waayena Soomaalida waxaa u malaysaa they were just looking out for other people, say ayaga ku caawiyaan, but they weren't looking for ayaga ku caawin lahaayeen.
Waa tahay Yaasmiin, halkaa igu jooji. Maxaad adiga Yaasmiin ahaan is leedahay oo xal noqon karaya marka haddii aanu complainka ka tagno?
Anigoo horta xaafadaan deganahay.
Waa garta.
Ilmo teenagerna ma haysto.
Waa garta.
Laakiin xaafadda waxaan ku arkaa all the teenage kids inay iska wareegayaan 24 hours.
Waa garta.
Waalidkood ay wax wara ka haynin. Saaxiibadood ayna aqoonin.
Waa garta.
Marka ilmihii waayana waxa dhibka samaynayo.
Waa garta.
Marka hooyo kasta iyo aabo kasta waxaan dhihi lahayn, intaad dadka kale ilmahooda aad ku mashquuli lahaydeen, ilmihiina war ka haya, saaxiibadooda ogaada. Qof kasta hadduu cunugiisa gurigiisa ku haysto, waxaan aaminsanahay dhibaatooyin badana xaafadda ka dhaco inayna dhici lahayn.
Waa tahay Yaasmiin, waxaad leedahay waalidiintu ha noqdeen kuwa markaa iyagu daba socda oo ha ogaadeen caruurtooda meeshay aadayaan iyo waxay samaynayaan, saas oo maahan?
Ha, saa baan leeyahay. Marka waxaana leeyahay we have to take responsibilities for our own actions.
Thank you, Yasmin, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxay ahayd gabar Soomaaliyeed naga soo wacday West Seattle, islamarkaana deegaankaasi iyadu degan, islamarkaana caruur ku haysato, oo tiri hoyooyinka Soomaaliyeed iyo weliba aabbayaashuba waa iyadu muhiim inay marka iyagu daba socdaan caruurtooda, islamarkaana ay ogaadaan waxa marka ay samaynayaan. Taa ayaana xal u arkaa bay tiri. Waxaana filayaa inay iyadu tahay mid wanaagsan oo ku dayasho mudan. Mustafa Xaaji Kedu Studio B jooga oo isagu goobtaa tegay iyo Yasmin ayaa markana isaga dhex baxaya. Bal dooda Yasmin, Mustafa, waad maqlaysaan u malanaya.
Aada iyo aad si fiican baan u maqlayay. Runtii waxaa ugu weyne meesha laga hadlayo kale bay ahayd arrintaasi, sida uu Cabdiweli Carab ama gabadh madow meesha ka hadashay aan tusaalaheeda usoo qaatay. Waxay ahayd waxa ugu weyn waalidku inuu ka warhayo carruurtiisu marxaladda ay ku sugan tahay. Runtii waxyaalaha ugu daran ee wadankan aadka loo daba socda ama crimeka ugu badan keena ama dhib badan guriga usoo jeeda waa teenage-ka. Marka teenage-keni waxaa laga yaabaa innaga systemka aynu ku soconno Soomaaliya, ilmuhu intuu guriga wax ka cuno ayuu iska bixi jiray, systemkaa ilaalin jiray ama meesha uu tegayey xaafadaa kula ilaalinaysa wuxuu soo sameeyo. Laakiin iminka arrimo aada u xun buu gelaya. Arrimahaasina markay farihiisa ka baxaan gurigu kula soo noqonaya, gurigiina waa fara ka baxis. Isku soo dubaduuba, ujeedadu waxay tahay inu carruurteena ka warhayno, aynu daba soconno haddii aynu waalidka nahay.
Waxaa leedahay Mustafa waa xalka keliya. Yasmin ayaa ku raacsataa, soo maa?
Aada iyo aad, waa arrin aada u fiican in laga warhayo. Systemkani uu ka duwan yahay kii wadanka carruurta lagu korin jiray.
Waa tahay. Mustafa Xaaji Kayd Studio B ayuu caawa isagu heega noogu yahay, islamarkaana kaga qayb qaadanaya barnaamijka iyaga caawa, maadaama isagu halka uu ku sugan yahay islamarkaana uu ku diyaarinayo barnaamijyo kale. Waxaynu ka maarmi weynay bal maadaama isagu halka uu joogay ama uu tegaba in isagoo halkaa jooga aynu ka wareysano caawa, islamarkaana u warbixinta qayb kale uu naga siiyo. Waa anigoo ah Xabeebo Aale oo barnaamijka idiin soo tabiya, oo aan filayo Cabdicasiis ayaa isaguna haatan khadka taleefon ku jira. Waa kan Axmed, soo dhawow marka ugu horeysa, Axmed, Somali TV.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa. Marka xiga, walaal, waan arkayay barnaamijkii ka dhacay Mankato Weyd, especially High Point, West Seattle. Isku day bay ahayd, maasha Allah, horey haba wadaan leeyahay. Dadkii kale ku dhibaatoobay masaajidka iyo Xamar iyo dhibaatadeediina waa dhegeysanayay. Iyagana waxaan leeyahay dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Aamiin.
Oo u tacsiyaday geeriyoodan. Inta dhaawacan waxaan leeyahay Ugu dhaqsaa badan ha u shaafiyo.
Ha caafiyo. Aamiin.
Ninkana waxaan idinkula talin lahaa qoladiina newska, maasha Allah, hawshiina xoogaa yaraa weli way qoqoban tahay, ma garanayo maca hawshaa cusub ballaariyaan idin oran lahaa localka iyo dibaddaba.
Waa tahay. Maxaad leedahay, Axmedow? Maxaad halkeebaa farta ku godaysaa?
Waxaan leeyahay ma yeesha yani maasha Allah, waad shaqaynaysaan, aad baa u shaqaynaysaan, ma goday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad expansion, yani ballaarisaan oo saacad waa nagu yartaa saaca barnaamijka 2 saac.
Waa tahay Axmedow, mar kale aan kugu soo laabto, iga raalli, waan yara hadal badanahay. Maxay kula tahay inaanu qabano? Ma waktigeenu ku darnaa? Ma barnaamijyadeena xoogaa aan yara caata oon yara cayilnayn? Maxaa nagula talinaysa, Axmed?
Maasha Allah.
Waxaan idinkula talin lahaa barnaamijka noo ballaariya, xoogaa yar caas weysaa u sheegtay, khaasatan localka iyo dibaddaba.
Waa gartay, Axmed. Waxaad leedahay waqtiga hala yala ballaariyo, saas soo maahan?
Ha, aad iyo aad.
Waa tahay, Axmed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa callkaasi inuu ahaa call aynu wax badan ka dheefnay, isla markaana waxa aynu raadiyno had iyo goral iyadu inay tahay in aanu helno fikrad ee ay complainka ama Soomaalida is eedeynaysa aanan maqal. Waxay tahay in aan laiskula taliyo waxa wanaagsan, isla markaana waxqabadka iyo sida uu noqon doono. Waxaan filayaa in iyadu ay tahay midda keliya anu horumar ku gaari karno, isla markaana aynu ku higsan karnaba guul mustaqbalka dhow iyo midka fog intaba. Haddii aynu nahay bahda Somali TV na, aalaba waxaanu isku daynaa had iyo goraalo inaanu idin tusno waxaanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed waa u dan, haddii ay noqon lahayeen xagga caafimaadka, waxbarashada iyo weliba sida runta ah arrimaha siyaasadda. Xoog ma saarno bika siyaasadda Soomaaliya waxa ay noqotay halbacaad lagu lisay iyo weliba walaalkaa gacanta go iyo weliba walaasha iyadu eedee ama qorta go. Maadaama sidaa ay noqotayna, gudaha Soomaaliya siyaasadeeduba wax badan kama soo qaadano. Inta badan waxaynu ka hadalnaa localka iyo weliba qaaradda North America iyo waddankan Maraykanka aynu ku nool nahay Soomaalida ku wada dhaqan, maadaama ay wadanahay dadweyne Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobollo kala duwan uun dhibkuna uu markaa wada saameynayo, isla markaana uuna soo wada gaarayo. Bahda Somali TV Seattle Washington waxaanu idinku dhaafi doonaa qadar daqiiqadaa kadib ayaa nooga harsan inuu hawada ku kala bixi doono haddii ay beedmo. Aalaabana sida caadada noo ahaan jirtayba, inta aanu hawada ka bixinba waxaanu ku kala tegi jirnay barnaamijkii ama heestii Qayladhaan, oo aan filayo iyadu inay tahay hees qof walba oo Soomaaliya niyadiisa ka goyla. Haddaba waxay ku saabsan tahay waxay tahaba, waxaan filayaa adinka ayaan isaga dhex bixi doona haddii ay beedmo. Mustafa Xaaji Kayd oo Studio B jooga, Cabdikariim Kalkaal oo barnaamijka gadaal ka fadhiya iyo anigoo Xabeeba, waxaan idin leenahay badbaado Allah, arag farxad leh iyo samo ku kulan kale, insha Allah.